Xafladan oo muhiimiyadeeda ay tahay sanad guuradii koowaad ee macradka baabuurta ee Shaybe ee magaalada Boorame, taasoo aanu u qabanay xafladan iyadoo aanu kusoo kordhinay school, driving school lagu baranayo baabuurta, oo aanu markii aanu aragnay baahida loo qabo in dadkii la baro shuruucda wadooyinka lagu marayo, calaamadaha hadday tahay ixtiraamka baabuurta, xaqa ay ku leeyihiin baabuurta kale, dadka baabuurta kale meesha maraysa, haddii ay tahay dadka waddada ka gudbaya, hadday tahay xoolaha ka gudbaya dariiqyada, wax kastaba. Marka baahidaas weliba markaan anigu arkay, aniga company Shayba ahaan, waxaa nagala gudboonaatay halka nagaga timi in sideed gaadhi oo accident nagaga dhaco, oo inta badan markaanu qiimeynay ay noqotay darawal xumada ama qofku intuu gaadhi iska kaxaysto, kabacdina uu suuqa iskala galo ama xoolo ama dad ama baabuur kale uu ku jiiro. Weliba accidentadaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan wax maaragtay dhibaato ah aanay dadku keenin, laakiin baabuur iyo wax ku burbureen. Waxaan runtiina aan dee ugu bishaareynayna customerkayaga ama dadkayaga reer Boorame inaynu iskuulka u furnay, aanu jecel lahayna qof kastaaba inuu maaragtay shuruucda gaadiidka barto oo calaamadihii, annagoo u keenay baabuurkii lagu baranayey ee systemkii lagu baranayey iyo dhinacii kale darawalku u fadhiisanayey. Waxaan u keenay calaamadahan aad arkaysaan oo u wada sheegaya waddada aan isku dhaafi karaynin, ta xooluhu marayaan, ta maaragtay halka parkingka istaagi karayso, halkii maaragtay waa shuruucdii caalamka lagaga isticmaalayay. Annagoo markaa qofka markaan trainingka u sameyno shahaado u sameynayna, shahaadadaas oo aan markaan u sameyno aan u gudbinayno wasaaradda gaadiidka ee magaalada Boorame, iyadoon markaa uga dalbi doono qofkii aanu tababarnay laysan uu ku wadi karo baabuurka, iyaguna markay qiimeeyaan, iyagoo iyaguna marinaya shuruucdooda iyo wixii dee looga baahan yahay qofka kale. Dadkaasna waxay noqonayaan rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Saasaan maaragtay aanu ogeysiinayna, insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaam.
Waa waxqabad fiican runtii. Magaalooyinku haddaanay lahayn gaadiid iyo farsamadii loo baran lahaa, way iska daabiyad daara badan oo dee malaha dhowr sanaba ma jirta inta Boorama lagu gaadiid la raacaaba jiray oo hagaagsan, mid private oo qof leeyahay mooyi, xajbaaladana bajaajta iyo basaska yaryar iyo ma jirin. Waataynu dee wada lugeynayna suuqa maca haweenkeena umushiyo kuwa uurka leh. Magaalooyinkuna waxaa shaqooyin servicekaasi ku magaaloobaano. Iminkana waa laga dallacay oo ninka tuuriiska ama yimaada ama shaqo u yimaada ee ama magaaladaba dhex degan oo xaajo gaara doonaya, baabuur kariista hadduu waayana waa dhibaato. Marka astaamihii ay magaalooyinku lahaan jireen baad wax ku soo kordhiseen runtii, oo ilbaxnimadii baa yar koraysa. Ilbaxnimada lama aynu dharri magaalo inaan qaadane, waa tashiilaadka kale ee meesha yaalla. Marka aad baad u mahadsantihiin. Dee inteennana waa laga rabaa kii maalin u baahda inuu isticmaalo meesha ii dhawaa ku jirtay. Qolyaha Boorama dee alaabo badan ba halka talo calaamaduhu badan yihiin. Ma huba inay calaamadaha dadku wada yaqaanaan, xataa dadka imika wadaayo ay isticmaalaan mooyi inay taraafikaduna ka jegarayso. Baase dee waa waajibina saaran in shilka la dhowro oo la iska ilaaliyo. Magaalooyinkeenii maahan Boorame, Hargeysaa ugu daran, hase haddii Booramana way la qabtaa. Bartankaad arkaysaa laba baabuur oo isdhaafayo wada sheekaysanaya, intii kalena wada xidhay. Waan iska wada leenahay calaamadaha. Dadkeena sharcigii baan lagu karay. Eedu ma laha dadka sharciga ilaalinaya, waa bulsho dhan oo anba baxday oo sharcigii inay laasho ku tala gashay. Ilaahay mau cid celin kartaa ma jirto. Laakiin bal wacyigii iyo waanadu inaan lagala daalin. Haddii dee xadhig iyo xanimo jiraan, idinkuna bugag waaweyn la soo baxo oo kaashka Aada uga gooya, iyagaa iska yarayn doona khaladaadka. Intaasa qofka la khaldin, Ilaahayba taa way nagu waajib intaan la ganaaxin. Horta qofka waxbaa loo sheegaa, waxbaa loo sheegaa. Ardada waxaa la yidhi carruurtu marka lama karbaasho carruurta ilaa aada u sheegto waxaasi inuu khalad yahay. Markaad u sheegto inuu waxaasi khalad yahay ee weliba aada ogaatay inuu camdan waxa u sameeyey, camdan waxa inuu sameeyey ee ayna ka jahli ka ahayn, ayaad ganaaxaysaa, dee karbaashaysaa. Marka deetana waa wuxuu sheegii Boorama intan marka laydiin sheego wixii waxaa ka dambeeya khaladkaad gashaan nimankaasaa ku shaqeeya. Asalaamu calaykum.
Maanta haddii ay gaadhay ood ku dhiirateen inaad weli hawsha hadalka kasii wadaan. Marka labaad, runtii kolkii imika calaamadaha halkan lagu soo galay, waxaan xasuustay caalamka hagidda si dhulka loo kala hago iyo shuruucdii hore dalka u ooli jirtay iyo nidaamka magaranaysaa ee ummadda lagu kala badbaadiyo ayaan xasuustay. Way ma garanayo waqtigii ugu dambeysay. Waxaan 95 Kuwait ka yimid oo maalinkaas ay ugu dambeysay calaamado noocan oo ama lalagu ganaaxo ama cid lagu qabto ama adiga laftaada aad iska fiirisa ayaa igu dambeysay. Waxa weeye iyada lafteedu waxa weye waa horumar wey suu professor Saleemaan u sheegay. Waxa weye aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa barashada baabuurta oo runtii ragga baabuurta wata ay garanayaan dhibaatada maanta waddanka ka haysata, magaalada gudaheega la mari kari waaye. Ayaan aad iyo aad baan magaranaysaa ay nagu hambalyeynaa barashada baabuurta. Dadkan waxaan ka rajaynaynaa intay khalad geli lahaayeen, cid dhibaato u geysan lahaayeen, inay bartaan shuruucda iyo wadideedaba inay bartaan, iyaga iyo dan u tahay. Qofku wuxuuna garanaya hadduu kaxeeyo isaga laftiisa dembi yaa ugu imanaya oo ku dambaabaya, dhibaato geysanaya. Qofkuna wuxuu garanaya inuu qabto ma aha. Mid baan ku darayaa oo qolada taraafikada waxaan leeyahay, war bijaaj tan ma loo helayaa? Bijaaj, bahasha bijaaj la yidhi waynu ku raysanay, waan ku magaraysaayo waddanka wax badan bay noo qabatay, dadka wax badan baa laga helay, laakiin waddada marideedii iyo dhigiddeedii iyo hawlaheedi waa meesha ku liidatay imika. Iyada lafteeda waxaan leeyahay dee madaxii gaadiidka jumada madaxii taraafikada jooga gobolka Axmed Daahir, bal iyaga laftooda 2 maalmood ama maalin baa lagu soo kaxiyay, diroonta kusoo kaxeeya nimanka kaxaynaya. Waxa weeye iyaga laftooda balin magaranaysa, iyaga laftooda balin dib loo eego oo bal wax laga bedelo qaabkan ay usha diroolintu wado ama magaranaysa laga bedelaan, iyagana lagu boorinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hay-adihii dee waddooyinkuna waa joogaan, waxa weeye qaybta horumarinta Shayga Motorsna waa joogtaa, annaguna haddaan inteeda halka joogta maragyadii baan ka nahay. Marka waxaan rajaynaynaa in shuruucda la xajiyo, maadaama waxay soo bateen aad iyo aad loo xajiyo si ay dhibaatada dadka loo geysanaya ayuuna tabaan lagu boorinayaa. Taasaa una dana danta badan labada waxaa helaya ka wax baranaya iyo bulshada badbaadaysa ayaa labada wax helaysa. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee ninka wuxuu ku mahadsan yahay xoolihiisii uu halkan keenay uu ku aaminay, dabadeedna isagoo faa'iidadiiya wixii aanaan xisaabinayn oo dhibaatada imika baabuurada ay soo gaadhay haw sheegay oo meeshii dhagaxle waddadeedii ayna ficnayn, haddana wixii kale loo baahnaa waa kaa keenay. Mahad baanu celinaynaa, waanaan dee waana la dadaalayaa inta baranaysaan, aniguna inta ugu horreysa ahay oo waxba noo keenta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kale ee barashada baabuurta oo annaga run ahaantii aada shaqadeeda u khusaysa waxa weeyaan, horta dee horumarku maalinba meel buu taagan yahay, maalinba meel ayuu taagan yahay. Waxaa magaaladeenna ugu horeysa laami iyo gaadiid kolley 2 sano, 3 sano oo dhowdhow meelahaas sida qiyaasayo. Awal waxaa la odhan jiray afar baabuur oo tirsan bay ayaa magaalada mari jiray, waa kii hebel iyo kii hebel oo magaaladuna wada raf ilaa iyo meel kastaba wada rafay, gobolkao dhan guud ahaan uu ahaa. Maantase alxamdulilah waa waxaan ku dhahaa gaadiidku aad buu u fara badan yahay. Sidaa ay afka ku dhifteen professorka iyo suldaankuna, shuruucdu kolley way yaray wadista baabuurta ay dadku yaqaaneen. Kuwa iminka bartay ee kaxeeya mooyaane, kuwii hore laftooda haddaad maanta weydiiso dirawal, "War calaamadaas waa maxay?" Dirawal ku sheegay wuu yiri waa fara nin dibadaha ka yimi oo dee shuruucda waddanka waddamada adduunka horuu maray soo bartay mooyaane. Waxaa maanta alxamdulilah in laamiyaashii ay maxaan ku dhahdaa aada inoogu soo fara badanayaan. Mar haddii laamigii farabatayna, in la barto shuruucda waddooyinka waa lagama maarmaan. Annagu taraafig ahaan waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa nimankaa keenay barashada baabuurta, waayo Ina yaroo aabihii intuu furaha usoo dhiibay baan suuqa isku jiidjiidan jirno, meel gaari loogu kaxeeyo, meel kale baan weligaa arkin oo waxba baran. Maantase marka uu iskuul galo, uu ka soo baxo, uu barto wax sharcigaan kula xisaabtamayna uu garanaya inuu khaldan yahay uu garanaya. Laakiin maanta kaan suuqa ku qabanay, awalka suuqa aan ku qabanay muu garanayn waxaan ku haysano. Nin baad ka doonaya ama iska haysto oo wax kale unbuu haystay, waayo waa kan aabihii hooga aabbo gaariga kaxee, sharci baa jirana muu odhan dee. Waxaa sidaasaa waddada loo maraa, cid tigina ma jirin. Waa alxamdulilah, aad baan qoladan Shaybe ugu mahadinayaa. Kolley cid maxaan ku dhaha tamarta dowladnimo dee halkeena waa la wada ogyahay, intii tamarteeda waanu wadnaa. Qolyaha yaryar uu suldaanku ka hadlayay bijaajta waa kuwa magaalada kolley. Waxaan isku daynay inaan u wada sameyno laysamo oo nin kastiba barro shuruucda waddooyinka loo marayo, iskuul ay ku bartaan dirawalnimada. Nin aan gaari kaxayn karinna dee lama siin karo laysan dirawalnimo. Maanta mar haddii iskuulka noo keeno, runtii aad bay xagga inooga kabaysaa. Waxaan filayaa waxba waqtigu waa cidhiidhi, waxba hadalka idinku sii badin maayo. Wixii maanta ka dambeeyey iyo waqtiyada dambe ee soo socda in sharcigeennuna inoo hagaagayo, horumarkana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu halkaa inoogu soo wado. Aad baad u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqaynaa sidii uu sheegay, maxay ahayd professorku, yacni waxay ka mid tahay astaamaha ee magaalooyinka waaweyn ayay ka mid tahay in meeshii laga helo adeega bulshada oo qofkii dalxiisa ama doonaya inuu helo markaa gaadiid iyo adeegyo kalaba, adeega muhiimsan buu gaadiidku. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa runtii, iyadoo sidii la sheegay ay iskuul wax laga bartaa aynay jirin, maanta inay noo soo kordhiyaan iskuulkii wax laga baranayay, inay noo soo kordhiyaan oo maanta ninkii ay maxay ahayday ay saysteen maamulka trafficadu ee furaha loo dhiibayo maanta odhan karo horta iskuulkaa gal oo ka soo baxo, markaad fursadda ka qaadatana iyaad baabuur kaxayn kartaa. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Shayba Motors waan kusoo dhaweynayaa. Ani waxaan kusoo dhaweynayaa Kayse. Runtii 1972 dee Burco markaa Shaybe familigu iyo bacmisharigiisu sinimaha Shaybe baa la odhan jiray oo sinimahan geli jiray baa familigii lahaa weeyaan. Runtii Burco 72-kii waxaa laga yaaba markaa inaanu dhalaba isagu, markaa inuu magaaladan keeno oo hantidiisii uu soo aamino. Aada iyo aad baan gudoomiyey gobolka haddaan kusoo dhaweynayaa, waananu ku faraxsanahay, waana inaynu ka qayb qaadano. Runtii waxaan qabaa in wax weyn kusoo kordhiyey calaamadahan. Ayaa dhawid baan waxaan Axmed ka wada hadlinay, war meeshan waa shilkii dhacaya ee waddooyinkii maalin walba laamadii yarayd aynuu samayno zebra. Zebra cross waxa weeyaan magaalooyinka meelaha dadku inay meelo gaara un ka tallaabaan, baabuurtuna meelaha dee horta waxba ku horreeyay imika soo xusuuseeyay calaamadahan oo dhan inaynu horta aynu wixii aan ku samayn karno fudfudud aan ku samayno. Zebra crossingkaana waynu haddii Ilaahay yidhaahdo qorshaha noogu jiraa, waxaa laga yaabaa inaan la kaashano. Marka aada iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Dee sanad guuradii, sanad guuro kale iyo kuwo kale iyo kuwo kalena insha Allah biidnillahi kariim inaad ku gaadhaan oo ganacsatadu ganacsigu sii jireen waanu idin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.